Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay hal arrin ay ku xiran tahay in Shabaabka waqti dhow iyo mid dheerba dalka looga cirib tiro. Maxay tahay sababta ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ay usoo banneeyeen degmooyin iyo deegaano ay ka saareen maleeshiyada Shabaab? Xooga cusub oo laga helayo baaritaanka ku aadan cidda dishay taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow. Maxay tahay halista soo wajahday mustaqbalka lacagta doolarka ee Soomaaliya laga isticmaalo? Waa maxay muhiimadda doolarka uu u leeyahay dhaqaalaha adduunka? Maxay dalalka qaar u doonayaan inay u yareeyaan ku tiirsanaanta doolarka? Iyo mahalis ayuu ku jiraa mustaqbalka doolarka? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro subscribe, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dalka Soomaaliyeed uu yahay mid ballaaran, maalin, bil iyo sanadna aan lagu soo afjari karin maleeshiyada Shabaab. Ha yeeshee soo afjaridoodu ay ku xiran tahay hadba tirada ay ka dilaan maleeshiyadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka ku dhiirigeliyey in aanay hadda kadib wax baqdina ka muujin fariimaha hanjabaada ah ee qaarkood uga imanaya maleeshiyada Shabaab, haddii dagaalka socdo uu yahay kii lagu soo afjari lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in hal sano laga joogo markii uu bilowday dagaalka ay dowladiisu kula jirto maleeshiyada Shabaab, waxaana la joogaa buu yidhi waqtigii abaalmarinta. Fariintan ayaa ah hanjabaad toos ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu u diray maleeshiyada Shabaab, isagoo ku dhiirigelinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee dadka deegaanka ee taageeraya ciidamada qalabka sida in ay baabi'iyaan maleeshiyada Shabaab goob kastay ugu tagaan, si sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gabagabeeyo howlgalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga iyo xoogga deegaanka ayaa soo baneeyey degmooyin iyo deegaano ay ka saareen maleeshiyada Shabaab. Ciidamada ayaa dib uga soo gurtay degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee bartamaha dalka, taasoo maleeshiyada Shabaab ka caawisay inay dib ula wareegaan deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa soo baneeyey deegaanada Wabxo, Budbud iyo Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyada Shabaab ay si buuxda dib ugula wareegeen degmooyinka iyo deegaanada ciidamadu ay ka gurteen. Ciidamada ayaa muddooyin kala dambeysay bilaa dagaal kula wareegay goobahaas, inkastoo weeraro badan ay kala kulmeen intii ay kusii socdeen. Ma cadda ujeedada ka dambaysa ka bixitaanka ciidamada ee degmooyinka iyo deegaanada muhiimka u ah gulufka ka dhana maleeshiyada Shabaab ee looga saarayo guud ahaan dhulka Galmudug. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, taliyaha guutada Cali bin Abidaalib ee ciidanka xoogga dalka, ayaa mar sii horreysa sheegay in istaraatiijiyad darteed goobaha qaarkood dib looga soo guran doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada ay ku wada fidi doonaan goobaha ay weli gacanta ku hayaan maleeshiyada Shabaab. Bulshada qaybteed ayaa wax la yaab leh ku tilmaamay dib u gurashada ciidamada ay ka sameynayaan dhulkii dhowaan ay qabsadeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in taliyihii nabad sugidda ee degmadaas uu ku dhintay rasaas ka dhacday hoygiisa. Taliyaha oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Hilowle Xuseen ayaa la sheegayaa inuu ku dhintay rasaas laga dhex maqlay qolkii uu deganaa xilli ay kula sugnayd xaaskiisa oo qura. Wararka ayaa sheegaya in xilliga rasaastu ay dhacaysay ay ilaaladiisu ku sugnayd dibadda, markii qolka ay soo galeenna ay arkeen meydka taliyaha iyo xaaskiisa oo la joogta. Laamaha amniga ayaa markii dambe goobta ka kaxeeyey haweeneydaas, iyagoo su'aalo ka weydiinaya sida taliyaha uu ku dhintay. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in ay ka dhur sugayaan baaritaanka ay laamaha amnigu wadaan. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalaya degmadaas, iyadoo aanay ilaa iyo hadda ka hadlin hay-adaha ammaanka.
Dhinaca kale, maxay tahay halista soo wajahday mustaqbalka lacagta doolarka ee Soomaaliya laga isticmaalo? Doolarka Maraykanku waxa uu ku jiray kaalinta lacagta ugu sarreysa ee adduunka muddo tobanaan sana ah, laakiin isku dayada lagu doonayo in lagu soo afjaro awoodeeda wax kala iibsiga ganacsiga caalamiga ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa. Maxay dalalka qaar u doonayaan inay u yareeyaan ku tiirsanaanta doolarka? Qaar ka mid ah wadamada soo koraya ayaa u arkaa in sarifka lacagaha doolarka ee wax kala iibsiga uu wax u dhimo dhaqaalahooda, waxaanay ka cabsi qabaan in isbeddelka qiimihiisa uu saameyn ku yeesho xasiloonidooda dhaqaale. Sidaa darteedna ay ku dadaalayaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen xeerka uu taagnaa tobanaan sano. Tusaale ahaan, Ruushka waxa uu la kulmay dhibaatooyin aad u weyn kadib markii cunaqabateyntii reer galbeedku ay saareen lagana saaray nidaamkii maaliyadeed ee caalamiga kadib duulaankii Ukraine ee sanadkii hore. Tani waa midda Vladimir Putin ku riixday rabitaankiisa xooggan ee ah in laga takhaluso ku tiirsanaanta dolarka. Dhowr bilood ka hor, xogayaha maaliyadda Maraykanka Janet Yellen ayaa ka digtay in cunaqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka ah Moscow laga yaabo in khatar ay ku tahay sarreynta doolarka. Dhinaca Shiinaha oo ah dalka labaad ee ugu dhaqalaha badan caalamka, waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay sidii uu kor ugu qaadi lahaa isticmaalka lacagta Shiinaha ee wax kala bedelashada ganacsiga dibadda, iyadoo ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado muhiimadda lacagteeda ee heerka caalamka. Madaxweynaha Brazil ayaa aaminsan in dalalka isticmaala doolarka aan lagu qasbin inay ku qaataan wax kala iibsiga ganacsiga. Wadamada qaar ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo isticmaalka lacagaha gudaha. Tusaale ahaan, bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, Imaaraadka iyo Hindiya waxay ku dhawaaqeen heshiis ku saabsan isticmaalka dirham Imaaraad iyo rubi Hindiya ee wax kala iibsiga labadan dhinac. Ma halis ayuu ku jiraa mustaqbalka doolarka? Dhab ahaantii, iskudayada lagu dhimayo ku tiirsanaanta doolarka ee macaamiil ganacsiga ka dhexeeya wadamada ayaa wajahaya caqabada dhowra, waxaana loo yaqaanaa dedollarization ee dhaqaalaha adduunka. Waxaana u baahan yahay heshiis baahsan oo u dhexeeya dhoofiyaasha, soo dejinta iyo hay-adaha maaliyadeed ee adduunka si ay u isticmaalaan lacagaha maxalliga ama lacag kale, taasoo macquulan ahayn mustaqbalka dhow. Fikradda lacag wadaagga ah oo yeesheen wadamada BRICS weli waa soo jeedin oo ma jiraan waxa laysku raacsan yahay oo ku saabsan ama hab cad oo lagu hirgelinayo. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Brazil keligiis uu yahay midka ugu xamaasada badan. Ka hor shirkii dhowaantan ee BRICS, qabanqaabiyaashu waxay sheegeen in soo jeedinta lacagta guud aan lagu darin ajandayaasha. Dhaqaalaha Maraykanka waa kan ugu weyn adduunka, sidaa darteed lacagtiisu waxay gabaad ammaan u tahay maalgashadayaal badan. Laakiin saraakiisha Maraykanku waxay garowsadeen in doolarka uu soo food saarayo mustaqbal khatara, taasay ugu wacan tahay cunaqabateynta dhaqaale ee Washington ay kusoo rogtay dalalka kale, iyadoo laga cabsi qabo in arrintan ay dardargeliso raadinta beddelka doolarka, taasoo wiiqaysa awoodda doolarka ee mustaqbalka fog. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.